Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo beryihii u dambeeyey safar ku marayey gobolada Somaliland qaarkood ayaa caawa fiidnimadii soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdiga wasiirka duleedka galbeed ee magaaladaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dr. Naasir iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka caafimaadka iyo wafdiga la socday sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Ismaaciil. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Wiilkan baan ku leenahay wasiir.
Caawa halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf. Waxaanu leenahay soo dhowow haddii Alla ka dhigo degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Waa kugu faraxnay wasiirka caafimaadka, inkastoo aad xilli habeena noo timi. Wasiir, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag. Soo dhowow wasiir, waa gobolkaagii, waa lagaa sugayey, waa markii kuugu horraysay aad timaadid gobolka Sanaag. Wax badan baan kaa filaynaa oo mashaariic iyo waxqabad ay kaa sugayaan reer Sanaag. Waana ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo taba furan iyo caqli furan.
Waa goor habeenimaa, goor gaaban, waqti hadalkeedna gaaban. Meesha soo dhaweynin baynu mini wasiir, gobolkii Sanaag baanu kugu soo dhaweynaa. Wixii hadal waxaynu dhiman doonaa daakhilka, ku soo dhawow.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey soo dhoweynta lagu qaabilay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, meeyarka magaalada Ceerigaabo, madaxda xildhibaanada, madaxda muxuu ahaa gobolka iyo degmooyinka oo wasaarad walba, wasaaradda oo dhan, bahda caafimaadka, bahda saxaafadda, aad iyo aad ba umahadsan tihiin soo dhoweyntaa wanaagsan ee goortaa iyadoo habeena halkaa noogu timaadeen. Waanu ka xunnahay inaanu goor maalin iman kari weynay. Insha Allahu tacala wixii hadala iyo howlaana waynu gadaal baynu ka wada hadlay.
Intaasi kadibna waxaa wafdiga wasiirka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.